Share garey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa caawa wax badan oo kuwo badan aanan ogoleyn afkoodii in ay ku sheegaan oo aysan awood u lahayn baan rabaa inaan aniga aan sheego insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed. Mucjisooyinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan runtii dad fara badan Farmaajo aanan ogeyn inuu yahay hogaamiye caadil ah oo hoggaanka caadilka ah haddii ummaddu uu habaarana Ilaahay wuu ka aqbali, hadduu u duceeyana Ilaahay wuu ka aqbali. Sababtoo waxaa waaye Ilaahay baa qur-aankiisii ku sheegay: wa adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum wa ulul amri. Hogaamiyaha cadaaladda ah maalinka qiyaamo, sidaad og tihiin, waxaa jiro maalin aanan lahayn geed harkiisi ama meel la harsado, maalin aan lahayn baa jirto oo barnaamijka sheergareynta onlineka gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Sheergarey, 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 waqti dambe waayo. Arrimo waaweyn, tusaalooyin baa rabaa inaan idin sheego caawa oo idinka qarsoon oo wax sheega la waayey oo idinkaanan ogeyn ee barnaamijka sheergarey. Ma rabo inaan 50 qof aan la hadlo ama 100 qof wax lamid ah. Mucjisooyinka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan idinla wadaago caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin yaab leh oo caawa aan soo maqlay oo la iiga sheekeeyey ee laakiin la qariyey iyo arrin hadda dhacday inaan isku dara rabo. Labadaas arrimood iyo kuwo fara badan oo la qarsaday baa jiro, laakiin insha Allahu tacaala bilaash unbaa loo qarsaday. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay wax badan ay og yihiin. Saad la socotaan, Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin aanan hantida qaranka Soomaaliyeed boobin waayo ama aanan dhicin. Khaa'in ma aha, khaa'imunnaas ma ahan, khaa'imul wadanna ma aha. Labadaas arrimood mar hadduusan qofka ahayn, khaa'imunnaas aanan ahayn, hadduusan khiyaamaynin askartii iyo shaqaalihii rayidka ee dowladda u shaqaynayay, mar hadduusan khiyaamaynaynin, labadaas sifada qofka haddii aysan marnaba Ilaahay u kulminin, mid ka mid aan Ilaahay uusan yani muxuu ahaa la kulminin, wallaahi qofkaas isagaa waa hogaamiye caadil ah, ducadiisana waa mustajaab. In hogaamiyaha caadilka habaarkiisii uu yahay mucjizo, tan maanta meeshaa la dhigtay waa oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya isagaa habaaray. Ninkii la socday oo markuu meesha ka baxayo oo wasiir ahaa ayaan sheekaysanay. Wasiir baa ii sheekeeyey oo markaan magaalada ka baxnay buu yidhi, baabuurtii o dhan baa la joojiyey, arrada meel laamiga markaad Afgoy u socoto dhanka midigta ah baarkin buu galay, laba rakacdood buu tukaday. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadday dhib igu qabeen Soomaaliya, hadday dhib igu qabtay oo aniga cadaalad darre aan ugu adeegayay hantidoodii iyo maalkoodii iyo ayaga baahidoodiiba, waxay ayaga ay leeyihin haddaan ku takrifalay buu yidhi, ilaah waa iga raystaan buu yidhi. Gacmuhu kor u taagay, laba rakacdood buu tukaday, Ilaahay wuu ka aqbalay.
Soomaaliya waxay u caddaatay Siyaad Barre inuusan dhib ku haynin, inuu caadil ahaa. Hal guri oo maanta Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay magaalada Muqdisho kama arkaysid. Laakiin madaxweyneyaashii ka dambeeyey, nimaan dabaq lahayn, nimaanan dibadda guri ka dhisanin, nimaan hantida qaranka boobin, nimaan ciidanka mashaarkoodii cunin, nimaan hadduu Ilaahay ku rooya aqoomaha aanan dayicin, haba yaraatee ma jirto. Maanta Soomaaliya qofkii joogo ayaa ka warbixin karo, nin qurbaha joogo waxba kama sheegi karo. Ya caafimaadku waa free. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama booliis ahaw ama military ahaw, daawadaada waa free. Hadduu Ilaahay ku royo, caruurtaadii daawadooda waa free. Wax walba oo baahidaadii ah oo dhan caafimaad free bay ku yihiin. Guryaha markaad degaysid si gaar ahaaneed baa lagu respect gareeyaa, sababtoo ah waxaa la ogyahay shacabku waxay aaminsan yihiin inaad lacagta iska dhiibi karto. Waagii hore askarta tuugay ahayd, wax aamini jiray ma jirin, lama aamini jirin askarta. Waagii hore waxaa la dhihi jiray waa tuug khaayin ah, waxba kuguma aaminayno, yaa damiinka ah. Maanta askartii Soomaaliyeed ayay dadkii kale shacabka damiinku ah, ayagaa damiinanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta askartay jecel yihiin inay guursadaan, ma rabaan nin kale. Maxaa gaarsiiyey? Waa cadaaladii Soomaaliya. Wixii lasoo maray waad ogtihiin, aabbaha wuu ogyahay, hooyadaa way og tahay, laakiin xaasidnimay la qarinay. Waa xaasid. Alxasad yaakulu alxasanaat kamaa yaakulu annaaru fi lxadab. Inay sheegaan ma rabaan wixii uu taray, laakiinse shacabka Soomaaliyeed yacni waxay ayaga ku xasuustaan baa la tusiyey. Ya nafti bani aadamka oo qiimaha lahaan jirtay ayaa qiimo la-aan ku dhacday. Habeenii maalin waa la lay, waa la isbaabi'in, waa la isqarxin, waa la isdhici, wax walbaa dhacay. Madaxweyneyaashii laga soo bilaabo, ka soo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan ama Cali Mahdi, ka soo bilow madaxweyne aanan Xamar guri ku dhisanin ama Nairobi. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu yaraa, magaalo xaafad Kalaleesha la yihahdo Nairobi ku taalo ayuu guryo ka dhistay. Allah u naxariisto, isagaa ugu hanyaraa oo lasdhihi lahaa caadil buu ah. Kalaleeshin meel la yihahdo Nairobi ayuu guri ka dhistay. Laakiin Siyaad Baraa gurigan ayaa dhihi karo oo keeni karo Soomaaliya gudaheeda, dal iyo dibad ma jirto. Markuu dhintay, caruurtiisii miidka Maxamed Siyaad Barre diyaaradda lagu soo qaaday, lacagta lagu soo ijaaray, Denmarka laga diray. Waxaa diray Axmed Faarax Ducaale, wuu nool yahay, wuu joogaa, ma garata? Axmed Faarax Ducaale ayaa diray. Hadduu lacag dhici lahaa ama dalka cadaalad daro ku maamuli lahaa, boorsooyinka buuxsan lahaa, ya boorsooyinka buuxsan lahaa, 1991-kii baa dalka laga saaray, uu ka baxay si toosa. 95 buu dhintay. 4 sano gudahoodii ma dhammayn lahaa lacagta? Waa maya. Hal shilin Soomaaliya kalama bixin. Ama sheergaray ama sheergaray, idinka idin taalla, waxba igama gelin. Runtaan sheegayna annaga, Ilaahay baa nagu jeclaanay. Mucjiza raba inaan idin sheego dhacday oo idinka aadan ogeyn, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Mucjiza ka dhacday Xamar oo la qariyey, in la sheegana la diiday ayaa rabaa inaan sheega aniga. Mucjiso Xamar, mucjiza ka dhacday, ma ogidin laakiin idinka. Tii u dambaysay aan ka soo qabto London, saad la socotaan, wiil dhakhtar ah, takhasus ah, takhasus weliba dhakhtarnimadu waxaa la yidhahdaa GP iyo specialist la kala yidhahdaa. Dhakhtarka wiilka specialist wuxuu ahaa abdominal disease buu ahaa, cudurrada uurku jirta ayuu ku takhasusay. Waa wiilka shalay madaraa dilay David Almis, ninka la yidhaahdo gaalka ah, ninka dilay dhakhtar buu ahaa. Aabbihii dhalay Aabbihii dhalay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay aflagaadada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, habeen iyo maalin inuu aflagaadeeyo, Twitter been abuura uu ka qoro madaxweynaha, inuu sabro. Ma garatay? Twitterkii u dambeeyey uu ninkaas qoray wuxuu ahaa, Twitterkii u dambeeyey ee ninkaas qoray, nin oday buu ahaa, waa laga xishooday, waa laga xishooday. Yah, wuxuu soo qoray Xarbi Cali Kulana la yihahda ninkan magaciisa. Wuxuu qoray: Maxamed Roble, PM Roble, Mohamed Roble, do not ever ahead the words of those, ha maqlin baa layidhi kuwa dhexdhexaadinta wado. Iyo u digaya, wuxuu u digayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Jenaraal Cabdi Xasan Awaal Qibdiid iyo raggaas buu digniin siinayaa. Yuu u diraa digniintu ama waaninayaa? Rooblo waaninaya. Wuxuu leeyahay Rooblow, dhexdhexaadinta hal ari ka mid ah hal qofna ha ka dhegaysanin buu yidhi, hal qofna ha ka yeelin in adiga iyo Farmaajo dhexdiina maslaxa la dhigo. Waa tan maanta Rooblo uu ku taagan yahay, waanada ninkan uu waaniyey. Waa tan maanteeto TV-ga qaranka lagu dhacay wa oo gacantii dowladda loogu saaray. Harbi Cali Kulana la yidhahda, Harbi PM Roblow buu yidhi, Twitterkiisa waa kan, isagaa qoray. PM Roblow buu yidhi, haye, not ever ahead the words of those are short sighted, kuwa maangaabiyada ah dhexdhexaadinta ay wadaan never ha maqlin buu yidhi. Goor buu qoray? 24-kii Sebtembar. Saacaddu waxay ahayd 1 saac iyo 22 daqiiqo, Sebtembar 24 bay ahayd. iPad buu ku qoray Twitterka. Si fiican dhegeysta Soomaaliyeed, mucjizo yaab le baan idin soo wadaa caawe waad la yaabtaane. Si fiican u dhegeysto ama ha dhegeysan, idinka idin taallaa. Share garey ama ha share garaynin, ilaan waxyaabaha qarsoon waxna waa waxaad u jeedaan waay, waxna waa la qarsay, laakiin waa la halaagsamay waddanka. Halaag fara badan baa dhacay, cuqubo fara badan baa dhacday. Ma garata? Inay daawo u noqota laga yaaba kuwo badan oo madaxweynaha isku taago, in ay tan daawo u noqoto waa iska macquul. Maxaa yeelay Farmaajo xaraash qaran baa qireen nimankii ugu waaweynaa oo xaraash qaran ah. Gurmad qaran buu dhex yaala sawirka ninkee, sawirkiisii iyo qoraalka kulli gurmad qaranka weyn baan dhigay, kan weyn buu dhex yaallaa, waxbama qarinayna. Waxay u qireen inuusan tuug ahayn. Tuug hadduusan ahayn, khaa'imulnaas ma aha, khaa'imul waddanna ma aha. Labadaas hogaamiya markuu isku darsado, shanta waqtana uu tukado, yah, waa hogaamiye caadil ah, in laga dhowrsado waa habaarkiisa laga cabsado, la iska ilaaliyo waa. Ma garata? Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maantayto wax walbo way u wada jeedaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si kasta loo soo weeraro, intuu social media soo istaago oo qof ku xadgudbay garnaqsi ku sameynaya miyaad aragtay? Wuu samraa, wuu u samraa. Shib waa la aflagaadayn, wax walbaa la dhihi, meel kasta laga mari, wax walba waa loo geysin, shib wuu aamusi. I dhegaysta marka, waa ninkan wiilkiisii lagu dilay waaye magaalada London. Wiilka isagaa dhalay, wuu soo koriyey, tacabtiir buu ku beelay, qur-aankii buu baray, general medicine buu bartay, dugsigii sare hoose dhexe markuu ka baxay general medicine buu noqday, specialist wuxuu noqday abdominal buu noqday. Waa dhakhtarka ugu qaalisan waayo, waa abdominal specialist buu noqday. May fahamtay? Waa wiil yar waay, takhasus hadda qaatay.
Oo British ka qaatay, jaamacadda Oxford ka baxay, intaasoo waqti lagu bixiyey, London la geeyey, la dhoofiyey, la dhalay, la koriyey. Odaygan waa waayeel maanta ito, da-diisa hadday ugu yaraato waa 67, 68 sano jir wa, 68 sano jir wa. 75 hadduu gaaro wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Geedka wiilkan hooskiisii buu harsan lahaa inuu u shaqeeyo, ma garat? Inuu harsadaa la rabay. Geedkan hoostiis inuu u harsado ayuu rabay, ayaa la rabay. Waa kaa ninka odayga asigoo Nicholas Kay la taagan. Odaygoo ka Nicholas Kay buu la taagnaa mar la shaqaynayay. Ninkii la dilay gaalkaa waa kan, David Amess. Okay, Twitterkii aan ku celina marka wuxuu yidhi: "Not ever," buu Roble, waxaa maqlin buu yidhi, "ever heard the words of those who are short sighted." Short sighted waa maangaab waay, "with minor interests," kuwaasoo dana yar yar raadiyo. "If you let go of your principles, you will let Farmaajo resign havoc into the election of process." Mar walba ku cadaadi buu yidhi Farmaajo inuu tanaasulo, doorasho wax la yidhahdo uusan galin, ku qasab buu Roble. Rooble lagu wargelin lahaa. Wuxuu yidhi ku qasab Farmaajo mar walbo, qofna eri ha ka maqlin, warkooda ha dhagaysanin, maangaabyada oo ku leh Farmaajo la heshiin ha ka yeelin, yuusan tartamin, waxaad ku cadaadisaa inuusan tartamin. Ma garat? 24 of Abril, muxuu aha, September ayuu ninkan odayga ah hadalkaas ku dhawaaqay. Wiilkii qaatilkaa waa kan, doctor, dhakhtarkii waa kan iyo aabihiis isla taagan, waa kuwan, soo ma jeedid? Waa dhakhtarkii iyo aabihiisi. Okay, haddaba maxaa dhacay? Si fiican ii dhegeysta. Wiilkan dhakhtarka ah de waa mogta, waa cuquubo. Mar haddaad adiga cuquubada aad raadsato way kuu imaanaysaa. Maxaa yeelay waa maalinkii wax wanaagsan odayga sheegay, hadda ugu wanaagsan, wixii kaloo ka darnaa baa layidhi. Ma garat? Odaygan cuquubadan ayaa ku habsatay Soomaaliyey. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaqiiqdii uma jawaabin, waxba ma dhihin. Wax walboo la yidhaahdo wuxuu ka qaatay khudil cafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ahay jaahil lalama doodo, lalama garaytamo. Cuquubada ciddu way qofkii way ku socotaa, laakiin ma dareensiisano. Wax dareen la yidhaahdo ay dareemayaan qaarkood hab yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan dib ugu laabto 2008kii bishii Sebtembar inay ahayd baan u malaynayaa. Bariire meesha la yidhaahdo Amerikaan baa duqeynka geystay. Soomaaliya sheergaray, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Aniga warkan isla dadkii ehelkiibaa ii soo sheegay oo ka soo xigtay, maaha wax meel kale ka keenay maaha, waa la ii sheegay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninkii mucjisadaas ka soo haray, mucjisada dhacday ninkii ka soo haray, ninkii la kulmay ayaa afkiisa iiga sheekeeyey asagoo weyse qabo. Wallaahi oo bilaahi tallah, waa la qari, waa sheegaynaa, dhegeysta wixii dhacay. Bariire Amerikaan baa duqeyn ka geystay, nimin Shabaab ah, meel saldhig Shabaab lahaa ayaa la duqeeyey. September 2018kii bay ahayd, waa September 2018kii bay ahayd. Rag baa meesha iyadaa ku dhammaaday. Raggii ayaga ah waa loo dooday, waxaa laga dhigay dad muruqmaal ah, beeraley ah, Reer hebel ah la yaqaano ayaa laga dhigay. Reer hebel waayaa la yidhi, ma garatay? Miidkii baa lasoo aruursaday, waa lasoo qaatay, indhaadeeg adduunyo waa lasoo qaaday, Digfeer baa la geeyey, waxaa la geliyey fridge baa la gashtay, miidkii baa fridge la geliyey. Nin generaal ahaa, Generaal Cirfiid la dhihi jiray, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi Shabaab waaye waxaa la laayay. Waa generaalkii baa gareeya, waa janankii oo haddii abtirsiinye la yidhaahdo kuwa meesha lagu laayay kuheb inuu yahay macquul ay tahay. Generaal Cirfiid la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi duqeyntaas ayada ah waxaa lagu laayay Al-Shabaab, beeraliya loo bedelay, meeshay beero ku lahaayeen, ma garata, meeshay saas ahaayeen, mukhlisiin bay ahaayeen, reer hebel bay ahaayeen, yeeli mayno, wax dhici kara ma ah, waa loo dhimanaya, waa la baaba'aya, cirkii baa soo dumi haddii aanan laga xaalin baa layidhi. Maydkii barnaamijkan si fiican u dhegeys oo sheergareen, waxaa la dhigay fridge-kii baa la geliyey, fridge-kii ayaa la geliyey miidkii. Okay, miidkii oo fridge-kii ku jiro ayaa waxaa yidhi maba la aasaya, iyadoo magtoodii la dhiibin, dowladda Soomaaliya aysan dhiibin. Dowladdii intaa loo galay, halkaan dhuuntaan gurigana loo galay, hoosna waa loo degi waayey, korna waa loogu soo bixi waayey, madaxii baa lasla galay, aq qaaq qaaq qaaq, wax allaale wixii qaaqla ah. 40 ruux ayaa madaxtooyadii timid, ay leeyihiin dad baan laynaynaa, waa la baaba'ayaa, waa la dhamin, wax baa dhacaya. Wallaahi waa bilaahi tallaahi, waa nin 40kii nin hal nin baa ka soo haray. Ninkii ka soo haray ka haray iyo qaabka ugu haray, bal caawa waad yaabi doontaana, sheergarey mucjisada dhacday oo la qarinayay. Waxaa dhacday, Soomaaliya, haddaad si xun wax ku raadisid, ogow al-ultimo noloshaadi meel xun bay ku dambaynaysaa xaqiiqda, haddaadan sabar yeelanin, haddaan wax lagaa ceshinin oo wax walba aad ku dhigto, waa kuu dhamaatay. Dowladda intaa loo galay, ra-iisul wasaare waagaas waxaa ahaa Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare inuu gaashaanka u daruuru damcay, uu yidhaahdo maya, Shabaabay ahaayeen inuu dhaho damcay, waa edab darintiin iga tagay. Madaxweyne Farmaajo Khayr u yeeray, Khayrow, Khayre u qiimaysii baa layidhi, sii calaa qof $85,000, 10 ruux bay ahaayeen baa layidhi, may 11 ruux, 11 ruux ay ahaayeen. Min $85,000 haddaan la dhiibin bay dhaheen, $100 hadday dhiman tahay ma qaadanaynay dhaheen, $100 hadday ka dhiman tahay ma qaadanaynaa layidhi. Dadku waxay kuwa Shabaabka meesha lagu laayay hataa dabaraa ku jiray, kuwa aniga qaraabo aan nahay ayaa ku jiray, way soo qaateen miidkii, way soo qaateen, waa la gatay. Kuwa aan qaraabanahay ku jiray, qof ka mid ah dadka meesha lagu dilay waa ku jiray, kuwa adiga qaraabo tihiin baa ku jiray, jareer iyo jilac bay ka koobnaayeen, ma garata. Miidadkii waa lasoo aruursaday, annaka waaba annakaa layidhi, khalaas, okay, ma garata. Markii lasoo aruursaday ayaa maxaa dhacay? Sheergarey barnaamijka inta onlineka ah. Farxii Daahiri aawa waa aawa mucjizo waay waxaan waday, sheergarey waa mucjizo dhacday waay oo lagaa qariyay, oo laakiin aniga caawa soo ogaaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la iisoo sheegay waxaan ka hadlaya. Okay, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay Soomaaliya? Bal dhegaysto.
40kii ruux way imaadeen, min 85,000 lagu dhuftay 11 qof miidkoodii, $935,000 ayaan boorso ku soo ridinay bay dhaheen. Dhag dhag dhagna loo tiri boqol boqol kun, ileen toban toban ay mugtahay. Waxaa waaye 900, sagaal xirmo min 10,000, macnaha toban min, yani 10 xirmo min $10,000 waa $100,000 waa. Wuxuu yidhi sagaal xirmo oo wada moorgaraysan min $10,000, yah, $900,000. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal baan dhag meel baan dhignay buu yidhi. 35tiina dhag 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 waa la kor saaray, boorsadii baa la saaray. Markaan baxnay buu yidhi ninkii madaxtooyadii lacagtii aan kala baxnay waa qaadanay buu yidhi. Waxayna ahayd bishii Oktoobar bay ahayd gudaheedii 2018kii. Ma garat? Waa mucjiso waxaan ka hadlayna, waa mucjiso Soomaaliyeed, yaan lasla yaabin. Wallaahi waa mucjiso dhacday. Waa waxay dhahay maxaa u qarinaynaa? Wax la qari maahan, hadday qarsadeen waa sheegaynaa anag wixii ku dhacay. Waan baxnay buu yidhi, meel hoteel baan ka qadaynay buu yidhi. Xataa lacagtii qada lagama bixinine. Wuxuu yidhi raggii ayaa, yani muxuu ahaa, qof ka mid ah hadhow in loo celiyo lacagta waa lagu celinayaa, bixi baa layidhi adiga niyo, hadhow waan kala qiibsanaynaa, bixiyaa layidhi. Qadadii jeebkeenii baan kala baxnay buu yidhi, waa baxnay buu yidhi. Zoobe, sarta Zoobe guri ku dhegan, guri ku dhegan oo hoteel ah ayaan tagnay buu yidhi. Waa sarti Zoobe. Nimankii nin ka mid ah wuxuu ugu haray meeshii liyo number 4 baan dan ka ahaa, alaab baan meel ka soo qaadanaya buu yidhi. Meel baan ugu haray buu yidhi, hoteelkaas aan isugu imaano hadduu Ilaahay idmo, bacd almaqrab bartaasaa lagu kulmaa layidhi, ee bacd alcasr, salaada casarka markii laga soo baxo hoteelkaas oo meeshaas ku yaallo aan isugu imaano. 900 iyo meeqa la wataa? Nin jariir dhintay baa la wataa, nin dabaroo dhintay baa la wataa, mid tuni oo dhintay baa la wataa, mid biimaal baa la wataa. Dad aanan runtii waa laysku soo daray, waa dadka waa isla joogay, Shabaab isla joogay oo hal marba oo gintaal lagu dhuftay, kulli miidkii googoyaa lasoo aruursaday 11kii. Mucjiza dhacday marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 14kii bishii Oktoobar bay ahayd. Gaari masaa'ib wado, gaarigii aada ogeydeen ayaa dadkii afartan sagaalkii boqol iyo soddon iyo shantii doolar, 935,000 oo doolar iyo 39 ruux maanta waa la isweydiiyaa, nolol iyo geeri laguma hayo. Ayagii hoteelkii dukun daakun bartii bay ku baaba'ay. Wallaahi ninkii baa sheegay owi ah, si kale laguma ogaan lahayn. Ninkii baa sheegay la socday ee Soomaaliya ya 900 dowladda laga soo qaaday, laga soo matajiyey, xoog looga qaaday. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 39kii ruux iyo lacagtii ayada ahayd oo 935,000 oo doolar maanta sidaasaa lagu joogaa. Dadna lama hayo, lacagna lama hayo. Ayagii hoteelkiiba isku mush, yani meeshii ku baaba'ay, bartii bay ku gubtay. Ma garata? Ya xaqdarro, sid bursi, arsaaq si xun lagu raadiyo, mucjisadaasay dhalacaysaa. Horey baaba loogu sii socday, tii ayada ahayd laguma waansa qaaday, way taagan tahay ilaa had gartaa. Ma garata?
Waa qaran, waa yani dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi dad la laayayba idinkaa dilay, dowladdaa dishay, lamaba aasaayo, saan lama yeelaayo, waa loo dhammaanayaa. Khayra inuu diidu damcay, Farmaajaa yiri maya, si buu u qiimay. Meeqaad qaadanaysaa? Min $85,000. Dhag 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 dhag, guri lagama dhisin, lama calfanin, laguma qadaynin, ka darno dibida qada hataa laguma cunin, laguma qadaynin. $935,000 iyo 39 ruux ilaa haddaba qof meel ku og ma laha. Magarat aniga marka Farmaajo jeceliga ma ahan, laakiin inaan idinka lafihiina badbaadiya rabaa, lafaha kuweyni oo aan laga nixin, inaan badbaadiyo kuwa sida xun wax ku raadiyo oo dulmiga maalin walba u taagan oo dulmiga gacan isku siiyo, isku garab istaago. Aayad qur-aan baa jirto, aayad qur-aan baa jirto oo Alla markuu leeyahay: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaamati aman yakuunu calayhi wakiila. Kan mooryaanka ah, shabaabka ah, tuugga ah, adduunye waad u dooday, garab baad siisay, reer hebel waay, laandheero waa tiri, xaqii Ilaahay in lagu oofi ugu talagalay baad u diiday. Waxaad tiri maya, lama taabtaan, waa reer hebel, waa laandheere, waa hadduu Ilaahay kurooya, waa hebel gob, waa hadduu Ilaahay kurooya, lama taaban karo, anaa u joogo, anaa difaacayo, anaa walaalkiisii ah. Adduunyaad ugu dooday. Ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaahu, yaa u doodi doona, faman yujaadillahu canhu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Adduunyada waad u dooday, ilaan kiiskii aakhira ku ugu horay ma dhammaaninee, xisaabtii way dambaysaaye, ayadoo weyn qurux badan oo aan la qaadi karin baa socoto. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaamati aman yakuunu calayhi wakiilan. Ilaahay yaa dhihi karo waa laandheero, reer hebel oo ka dhashay, lama taaban karo? Qof dhihi kara ma jira. Allah qof saas ku dhihi karo ma jira. Hadduu jiro gacantaa taagan, ma garata ya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mucjizo. Waxaan leeyahay Soomaaliya horey bay u halaagsantay. Hoggaan caadil ah habaarkiis waa mustajaaba. Ilma adeeryeelo, idinka dad meel u socdaad tihiin, reer adduunya ma tihiin. Ilaahay meel buu idin wadaa, Ilaahay meel buu idin wadaa. Ilaan ummad aanan xumaan iska qabanaynin, Soomaali dhan baan la hadlaya, inta xumaanta wado, ma garat, dadaan xumaanta iska qabanaynin, qarannimadu waxay tahay aanan fahmaynin, dowladnimadaba aanan rabin, ka doortay inuu wax boobo dhaca mooye, nolol kaleba aanan haynin. War habaar idinka aada noo kasabteen, habaar idinka noo keenay baa na halaajiyey waqtigan xaadirka halkaan taagana. Maxamed Siyaad Baraa na habaaray, waa na habaaray Siyaad Barre. Wasiirkii ay isla socdeen oo salaada labada rakac markuu tukaday gacmaha kor u taagay, yaa waa ninkii dhiiggeenii badbaadiyey oo Ilaahay ka sokow dhiigga ummadda Soomaaliya badbaadiyey buu ahaa. Waa ninka markii aad Raaskambooni aad dhug ka soo lugayso, Raas Caseer aad tagto, yaa tahay aan lagu dhihin buu ahaa. Waa ninkii jareer iyo jileec samay buu ahaa. Waqtigii jareerku la dhibaateyn jiray oo asagoo gaari gacankiisa riixayo xaqiisi loo diidi jiray, beerta markuu asaga abuurto xoog looga qaadan jiray. Yaa waxaan xasuustaa oo la iiga sheekeeyey, waa niman aniga aan aqaano, nin saaxiibkay ah, haddaba inuu online yahay iiga sheekeeyey, goobjoogna u ahaa, nin miskiin ah loo dhaqato, hoola dhaqato ah, Ayaa jid beereed ninbaa baabuur watay, roob baa da'ay, roob ayaa da'ay, si fiican dhegeysay, waa Afgoy zoonkeedii waay. Roob baa da'ay. Markii roobkii da'ay, ninkan lo' buu watay, lo'dii ayadana way hooyanaysay, jid bay haysay, maqrab goor galabgaaba bay ahayd. Baabuur baa ka daba yimid, baabuur ayaa ka daba yimid. Roobkii marka lo'dii lugaheedii baabuurka markii de roobkiina waa socdaa, lo'dii meel loo leexiyay ma laha, intana meel ay u leexata ma laha, waa beero oodan, waa intana waa ood. Baabuurkii hoolu ku yeeri, hoolu ku yeeri, hoolu ku yeeri, hoolu, lo'dii waxay socoto ay socoto ay socotaba, baabuurkii ninkii siliitu galay, dhoobuu ka galay baabuurkiisii. Waa igu ya u fiirso ya baabuurkii markuu soo baxsaday, ninkii miskiinkahaa lo'leyda ahaa intuu ka daba yimid ayuu shan xabo bastoolad madax kaga dhuftay. Wuxuu u dilay maxaa? Lo'daadii jidku u halaysay, lo'daadii waddada roobka da'ay maxay u halaysay darteedii buu u dilay. Kii asaga ahaabaa la ii tusayo, masaajidka Nairobi ku yaallaa, safka hore ayuu ku tukadaa. Kii ninkaas dilay maalinkaas, ninkii dilay, ninkii ninkaas dilay safka horu kaaga horeeya, salaadii buu tukan. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaah, waa la yaqaanaa, hebel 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 ayaa la dhihi karaa. Mucjizadana la soo maray, mucjizo kasta waa la istusiyey. Nin beertiisi dhexdeed intii lagu dilay, miidkiisi kor loo qaadi waayo waa la arkay. Beer buu abuurtay, waa lagu kor dilay, miidkii waa la qaadi waayo. Ninkii dilay ha loogu yiraa la yidhi, nab buu ku dhegay, waa isku dhegay. Ma garat? Miidkii ninkii buu ku dhegay, nab caradi ka fuji, waa isku dul dhintayna, waa lasla aasay ayagoo iskor saaran. Soomaaliya ka dhacda, waxaana la arkin ma lahan. Mucjizooyinkaas aad u jeedaan cuquubadii laga galay waayo qarankii dhisnaa, madaxdii qaranka Soomaaliyeed habaarkeedii ayaa Ilaahay aqbalay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, meel walba caalamka aad ka joogtaan, runta Ilaahay baa jecel. In run la isu sheego Ilaahay baa jecel. Farmaajo xaaraan cun ma aha, xaaraan kunaax ma aha, ciidanka ma dhaco, ma garatay? Ma dhaco. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, bulshada rayidka ah hantideeda kuma takrafalo, gurigiis si normal baa loo nool yahay. Ma garatay? Farmaajo wuxuu ku nolol yahay ninkii Thomas Sankara, ninkii la dhihi jiray Thomas Sankara, nin la dhihi jiray oo u dhashay waddanka Liberia oo ka ahaan jiray madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo maro Liberia, gurigiisii cambuulo ayaa laga cuni jiray. Walaalihiis hadda ka sheekeynaya BBC waa dhegaysateen Thomas Sankara. Ma garat? Yah, hantida qaranka anaa cambuulo ka soconay, siduu Ilaahay igu ogyahay, anaa ku cuno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cambuulaan ku cunay guriga aniga madaxweynaha Soomaaliya. Mii fahamta? Waa normal life. Dhaylo lagama cuno, ma garat? Yah, dhaylo lagama cuno oo gabro qaba uma soo doonto, Soomaali unbaa ka qadayso. Waa fahamteen soo maha? Yah, maxaa yeelay wuxuu og yahay in maalinka qiyaama lagula xisaabtamayo, ammaano loo dhiibay inuu yahay buu og yahay. Waa ammaano, ma garat? Afkaaga adiga waa qiri waayo, waad u oggolaan weyday, ma garat? Adiga afkaaga inaad ka sheegto halaal miirad waayo, nin wanaagsan waayo, adiga afkaaga kamaba suurto ilaa adiga waxaa waaye adiga sibaad si yani waa nin cuqdudaysan oo ciil qabo ayaa tahay. Laakiin aniga waan sheegay, ciil ma qabo, cuqdud ma qabo, qalbigayga waa nadiif, niyaddeedu waa saafi, wixii jirana waan sheegay. Waxaan idin leeyahay marka, cuquubo horey baad noogu soo jiideen, ummad aan cuquubo ka baqin aakharana Ilaahay meesha u wado waa midkaas masaajid safka hore ku jiro, ninka miskiinka lo'diis waddada martay ku dilay. Maxaa roobka u yimid, lo'da lugaheedii jidka adablaha ah maxay ugu mudmudday, baabuurkayga muxuu u siliitooday buu nin aakhare u aaday.
Asagana hadda maantayto safka hore ayuu ku jiraa masaajidka. Ma garat? Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu cafin, laakiin dhiigga qofka muslimka dhiiggiisii lama cafiyo. Muslimka dhiiggiisii waa macsuum. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban aliima. Ilahay baa qur-aankiis ku yiri. Waxaan idin leeyahay, cuquubada idinka aada noo keentaan inay nagu dhacdo ayaan halis ugu jirnaa. Maxaa yeelay, wattaquu, Ilahay wuxuu leeyahay, wattaquu, ka dhowrsada buri, fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Magarad? Fidno adiga aada samaysay keligaa kuguma ekaanaysay, anay isoo gaaray, ayagay gaaraysa, cid walbay caminaysa. Ka dhowrso adiga. Ma garat? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, Soomaali fara badan waxay ii sheegtay 40 sano hadda kadib ah Ilaahay sabarkiisii inuu ku joogi doono Villa Soomaaliya. 40 sano hadda kadib ah, 4 sano ma, 40 sano hadda kadib ah, sabarka Ilaahay, yani sabarku uu samro inuu meesha ku joogayo, dad baa saadaaliyey. Waa fahamtay soo ma? Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya ha Burkina Faso, aad iyo aad waa Thomas Sankara. Waxaan u malaynaya Burkina Faso inuu ahaa, absolutely. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, Soomaaliya, masaa'ibta idinka aada soo wadaan annaka waa idinku dul baaba'nay, naga daaya. Tuugaad tihiin, khaymo wadaniin baad tihiin, faradheer baad tihiin, iimaan la-aan baa idin hayso. Yani muxuu ahaa, dhac keli ayaa idin muuqda mooye inaad dal cadaalad ku maamushaan ma rabtaan. Kuwiinii hore, madaxweynayaashiinii hore waan aragnay, reer Xaraash Qarane, Siciid Cabdulaahi Deni oo kale maanta le madaxweynimaan rabaa. Waa ninka xildhibaannimada hataa, yani qofka xildhibaannimada hataa ka qaado, waa wax kale iskama daaya. Ma garat? Yah, waa ninka shacabkiisi gaajada laysay, waa ninka deegaanka asiga uu joogo 5 milyan oo shilinka Soomaaliya uu marayo doolarka waay. Waa ninka 85 jirka ah asaga madaxtooyihiis agteeda gaajada ku dushay waay, ayaa wuxuu leeyahay Soomaaliya madaxweynenimo ka rabaa. Iimaanka Alla kaa qaadaan leeyahay. Insha Allahu tacaala fidnada idinka aad keentaan anaka wayna gaaraysaa. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, cuquubada madaxweynaha aad ka aruursanaysaan iska daaya. Qof Farmaajina raali gareeya, aabbow raalli ahaw dhaha, u hoyda. Masaa'ibtan aad qarsateen wax la qarin kara ma ahan. Hataa ilmihii caruurta nimankaas caruurtoodii waxaan way og yihiin. Haddii ay la aamusaan, wallaahi way waalanaya ilmahaas. Ilmaha kulli waa wada waalanaya. Maxaa yeelay, masaa'ibtii aabbahooda ku dhacday baa layidhi qariya, Farmaajo usan idin maqlin. Haddaa waxaas aad sheegtaan, Farmaajo idin maqlaayo, Farmaajo idin maqlaayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Farmaajo waa Mariixaan, ha sheegin baa layidhi. Macnaha Mariixaanka yuusan idin maqlin, Ismaaciil Booli Gurmud Qaran yuusan idin maqlin, yaan la sheegin. Jabkeena aan qarsano, ma garata? Jabkeeni aan qarsano. Ilmaha marka cugda nafsi baa ku dhalanaya, ila aabihiisii isagoo 40 milyan oo 900 901 milyan oo dollar lacag ku dhow isagoo wato uu odaygii dhintay. Muxuu ku xisaabtamay odaygii? Ugu yaraan 100,000 oo muxuu ahaa, markii loo qiibay 40 ruux u qiibay, alaa qof meeqa waa lagu xisaabtamay lacagta. Alaa qof u qiibay 40 ruux, ya alaa qof $23,375 ayuu xisaabsanaya inuu qaato. Magarata? Muxuu islahaa marka? Halkaas nusboos meesha ilmaha u dhis, hal cunug viisa u raadi, dhoofi. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, meerka muxuu ahaa, islaantu meel yaro dukaan u xabee. Kulli saasay ku fikirayaan. Laakiin tii Ilaahay baa meesha taallayo. Baabuurkii 14-kii Oktoobar baaba korkooda ku shiidmay dadkii ayaga ahaa. Oktoobar isla maalinkaas lacagta la soo qa, isla maalinkaas mucjizadaas dhacday. Waa mucjizo rabbaani ah, waa fidno ayaga ay keeneen. Imisa ku halaagsantay marka? Boqolaal ruux baa halaagsantay, 700 qof baa naga dhimatay. Sabar iman Alla naga siiyo. Yaa keenay fidnadaas? Waa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxyaabaha xasaasiga ah marka inaad qirataan muhiimay ahaan lahayd. Haddaad qarsateenna, hadda faa'iidadeedii aakhari adduunya waad qabtaan maantayto. Faa'iidadeedii Waad haysataan wixii aad ka hesheen, waad haysataan. Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Marka ma garatay? Salaamun calaykum, laa nabtaqi aljaahiliin. Juhaladu yaa waxaa waaye waa jaahil, lalama doodo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa, adeerow gaaliyo, hana habaarin, hana habaarin, shacabkaaga ha habaarin. Waa lagu dhibaatayn, wax walbaa lagugu samayn. Sabr, asabrun jamiil. Hana habaarin, habaar uma dulqaadan karno, ma awoodno. Ummaddan ha habaarin, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanolatan leenahay. Masaa'ibtaas dhacday caawayto inaan idinla wadaago waa dastuuri bay ahayd. Wax ku dhaco oo sheego waa la waayay. Gurmud Qaran baa sheegay, anaa sheegay. Inay qariyaan bay rabeen, laakiin anaa sheegay. Cid allaale ciddii doontana dabagal ha ku samayso, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.